Dib loo dhisay waa inay noqotaa. Beriga ugu horreysana waxaan kasoo horjeeday dowladaha safka hore o dhan inay galaan Soomaaliya. Maxaa interest baa udhexaysa iyaga, dana khaasi baa iska jiraan. Horta waxaad ogaataa, Kenya iyo Ethiopia waxay qabaan waxa la dhahaa Mutual Defence Pact. Mutual Defence Pact waxaa saxeexeen Haile Selassie iyo Kenyatta baa saxeexeen. Waxay ku aadineen Soomaalida keli. Soomaalida dhul baa iga maqan bay sheeganaysa. Marka Soomaaliya iyo Itoobiyana waxaa ka jirtay cadaawad yar oo soo jireen oo muddo dheer ahayd. In cadaawaddii soo jireenta ahaa qofkii aada la qabtay oo hadda ka hor 77 na la isburburiyey oo 63 64na la islaayay oo ilaa haatan mujtamac ahaana Soomaali iyo Xabashi ay dhibaato u dhexaysa dheer badan, oo tan iyo Axmed Gurey waqtigiisii, Sida Maxamed Cabdille Xasan waqtigiisii, Wiilwaal waqtigiisii oo dhanba ay wax taarikh sii jirtay. Anu waxaan u arkaa inay tahay qalad in la yidhahda kac Soomaali ammaanna ka keen, dibna usoo dhis. Kumayan bixin markii hore Ethiopia way soo gashay 2006 way soo gashay. Markay soo gashay dagaal baa dhacay, dad qiiraysan oo maxay ahayd qabaa'ilka ha u bataane oo qiimihii Soomaalida inay soo celiyaan rabaan yaa iska celiyey. 10,000 oo ciidan baa kaga dhimatay, ayaga oo nina baxa dhihin bay carareen, caga wax ka dayeen. Haddana calamaa lagu soo dhaweeyey, waxaa lagu soo dhaweeyey caleen baa lagu soo dhaweeyey. Marka haddii Ilaahay baa u maqan Soomaaliya, xisaabtan ma jiro, qab ma jiro, qiira ma jirto, qarannimo iyo lagu xisaabtamaya ma jirto, wadaninimo ma jirto. Siyaasiyiinta waxaan ku dhihi karaa kulli waa khaain wadanin. Kan hadda cabsado oo ka cabsado nin Xabashi oo Arsabo joogo mase General Gabriel ka cabsado oo jooga Xamar, bal muxuu ka cabsanaya? Dalkiisu buu joogaa. Ayaga isu xoog badan gacalugeesi, ayaga marka dhexdooda isqabtaan waa la kala celin, hubbay isku qaadanayaan, qabiil bay nag iskaga dhigay. Farta markii loogu yeeranayo oo jilbaha isla dhici oo qosqosli bay ay u tegayeen Xabashida iyo dadka yarar soo dirta. Marka Xabashida siday ku rabteen waa heshay. Waxay rabtaa inay 10 gobol ka dhigto Soomaaliya, 10-ka gobol be 10 gobol oo ida ku xiran ay noqdaan, mid kasta toos loogu yeero Xamar oo halkaas maxay ahayd Addis Ababa oo Addis Ababa laga maamulo, qaran uusan jirin.
Nasiib daraa ku dhacday Soomaaliya.
Haa, qasab.
Nin siyaasi culus baa tahay, maxaad dhihi lahayd hadda Soomaalidu way maxaa isku keeni kara midnimo oo Soomaalinimadii hore soo celin kara iyo qabkii iyo sharaftii ay lahaayeen baad dhihi lahayd?
Aad bay u fududahay. Hal nin oo soo istaago oo yidhaahdo war waxaan inama keenta annaga, adduunkana u sheego, intaa keliya baa kaga xirantay. Madaxweynaha jooga Villa Somalia hadduu yidhahdo ha laga bixiyo waddamahan maxay ahayd ku jiraan safka hore oo dhan, intuu AU da ka hadlo mise OAU da uu ka hadlo mise Jaamacat Alcarab uu ka hadlo mise jaamac meesha Islaamka Organization Islamic Countries uu ka hadlo, waa garab weheli Soomaaliya. Soo maha Soomaaliya raggeeda weli ma soo inayn dhalanin baan u malayn. Raggii Soomaaliya xoreyn lahaa waa Ilahay baan u baryanaa.